الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 164aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii sideedaad ee Suurat Alacraaf. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati. Hor anagii munaasabaadka ayadda ugu soo jirnay oo hor usoo sheegnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbakum, rabbigiin, allaahu weeyaan, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdoodana ku abuuray. Suma stawaa, kadibna ficil Ilaahay sameeyey, istiwo uu ku magacaabay, cala alcarshi, carshiga korkiisana ku sameeyey. Yuqshii, xaaluu Ilaahay daboolsiinayo buuna ficilkaa sameeyey, alleyla, habeenkii, annahaara, maalinka uu daboolsiinayo. Oo ficilkaa Ilaahay uu sameeyey baa saasuu ka dhalanaysaa. Yatlubu, xaaluu habeenku raadinayo, hum maalinkii buu dalbayaa, waa raacdaynayaa, xasiisan, raadin degdeg huuna dalbahayaa. Washamsa iyo walqamara iyo wanujuumana Ilaahay waa abuuray, musakharaatin xaalay yihiin kuwa biamrihi, Ilaahay awoodiisa lagu sakhiray, oo wixii Ilaahay ku fuliyaa ay ku fulhayaan. Alaa lahu lkhalqu, asagaa Ilaahay khalqiga iska leh, walamru, amarkana iyo taladana Ilaahay asagaa leh. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa weynaado, rabbulcaalamiina, makhluuqaadka maaligoodii ahaa, wuxuu ka weynaaday inuu u baahdo makhluuqaadkiisa wax ka mid ah. Hor marka waxaan usoo sheegnay macaanida uu leeyahay qaarkood istiwaahu, istiwaa kelimadaas. Waxaana soo sheegnay sidoo kaleeto carshiga macaanida lagu fasiray. Waxaa marka hadda aan gelaynaa macaanidii istiwaha, kee ka mid ahaa baan dooranaynaa. Carshigana macaanidan kusoo sheegnay kee ka mid ahaa markaa dooranaynaa. Labadaa macno kee isku xambaaraynaa? Si marka su-aashaa looga jawaabo, waxaan u kala qaadaynaa marka horeeto qolo tafsiir samaysay. Tafsiirka waxaan ka wadnaa macaanidii istiwaha aan u sheegnay bay mid ka mid ah wax ku fasiray, iyo qolo taawiil samaysay oo macaanidii istiwaha mid ka mid ah bay soo qaateen, laakiin ciday wax u tiirinahayaan bay taawiil geliyeen. Qolo samaysay tafwiid, macaanidii mid ka midana aan ku fasirinin, oo ayagana aan ku tegi doono. Waxaan marka ku hormaraynaa qoladii tafsiirka samaysay. Tafaasiirta ay sameeyeenoo istiwihii macaanidiisa iyo carshiga ku saabsanaa baan waxaan ugu hormaraynaa qolo istiwahana istiqraar ku fasirtay, carshigana sariirtii ku fasirtay, oo labada macno isu geysay. Qolada marka istiwaadii istaqara ku fasirtay, carshigiina sariirta ku fasirtay, laftooda waa kala qaybsamayaan. Istiwaayay u tiirinayaan bay ku kala duwnaanayaan. Qolaa waxay u tiirinaysaa istiwaadii Allah bay u tiirinaysaa, saan hadda ugu soo tiirinayna. Istaqarana waa ku fasirayaan, carshigiina sariir bay ku fasirayaan. Tafsiirkaasaa marka ugu hormarayna, tafsiirkaasoo macnihiisu markaa noqonayo Ilaahay baa istiqraar iyo sugnaanshahu buu sameeyey, oo wuxuuna ku sameeyey carshiga korkiisa. Carshigii maxaa la yidhi? Waa sariir, waa jismi, waa anagii soo tilmaanay. Istiwihiina waa istiqraar, waa asagii lagu dul sugnaado oo makaan laga dhigto, ama ha lagu go'naado ha isla ekaadeen ama ha kala weynaadeen, say rabtaa soo baxday. Hadalkaas saas u fasirmaya. Tafsiirkaasu marka waa tafsiir marduud ah, baadilna ah, cidda loo tiiriyeyna aan ka ansixinin. Waxaan nidhi oon sheeganay inuu tafsiirkaasu baadil yahay, waa kow. Waxaan kaloo sheeganay cidda loo tiiriyey inuusan ka ansixinin. Marka waxaan u baahanaynaa cidda loo muxuu tafsiirkaasu baadil ku yahay oo marduud ku yahay, waa u baahanaynaa inaan sharaxno.
Waxaan kaloo u baahanaynaa cidda loo tiiriyey oo nidhi kamaana ansixin ayana inaan sheegno. Tafsiirkaasu sida uu baadilka ku yahay haddaan ku hormarno, wuxuu baadil ku yahay markii saas la yidhaahdo waxaa ka imaanaya wax in lagu fasiro macno ah oo Ilaahay mustaxiil ka ah, aan suurtagal ka ahayn. Oo waxaas haddii saa lagu fasiro ka imaanayo oo Ilaahay mustaxiilka ka uhuna waxa weeyaan in Ilaahay jismi laga dhigo, makaan in Ilaahay loo sugo, xuduud iyo nihaayooyin in loo sugo. Waa isla jismigii baana intaas isugu tegeysaa. Xuduud iyo nihaayooyin in loo sugo jismigii bayna isugu tegeysaa. Jismigii marka Ilaahay in laga anfinahayo oo horta uu mustaxiil ka yahay waa arrin ijmaac islaamka ah, muminiinta ah, muuminiinta ama dadka ahlu xaqa aan dhahobay ijmaac agtooda ka tahay. Dadka Ilaahay jismi ku sheegana salafkii iyo ahlu xaqa iyo ahlu sunnuhu way ceebeeyaan, mujasimo bayna dadkaas yidhaahdaan. Axkaam baana ay ku kala duwan yihiin oo qaar ay gaalaysiinayaan, qaarna ay mowqif kale ka istaagahayaan bay leeyihiin. Adigu waa madhab radii oo liita oo tajsiimku aan la aqbalin. Tajsiimkaasu marka inuu baadil yahay baan rabnaa marka hore inaan soo guurino. Waxaana rabnaa haddana horta bal jismiga waxa laga wado inaan fahano, ilaa waxaa laga yaabaa qof inuu jismigii si kaleeto uu u qaato. Markaan fasirayno jismi horta waxaa luqada lagu yidhaahdo, annagoon waqti kala gelin waxaan soo qaadaynaa ra'yiga Imaamu Axmed oo sidana ku ah tafsiirkaas. Kitaabkan la yidhaahdo Ictiqaadu Alimaami Almunabali Abi Cabdillaahi Axmed ibni Xambal, uu alifay imaamkan la yidhaahdo Abilfadli Cabdulwaaxid ibni Cabdilcaziiz ibn Alxaaris Atamiimi, oo shiikhaasu dhintay hijradu markay ahayd 410 markay ahayd buu dhintay. Wuxuu soo guurinayaa caqiidadii Axmed Ibnu Xanbal, madhabkaasuu ku alifay caqiidadiis, waana caqiidadii ahlu sunnaha. Daarulkutub Alcilmiya daabacadda ah, safxada ah 45 buu wuxuu yidhi: wa ankara. Imaamu Axmed buu marka buu sheegayaa, aaraada u tiirinayaa. Imaamu Axmed wuxuu inkiray bi calaa man yaquulu biljismi, qofkii Ilaahay jismi ku qowlahayo ku dhahaya. Muxuu marka yidhi Imaamu Axmed markuu inkirayay? Wuxuu yidhi: ina alasmaa'a maakuudatun bishariicati walluqa. Markaan ismiga sheegayno ama shareecada laga soo qaataayo magacaan Ilaahay baa hadda idlaaqay, naftiisa ku sifeeyey, waa inaan dhahno, waan ku qasbanaanayna. Ama luqada laga qaataayo macnahan waa macno munaasib ahoo haatan haddii la idlaaqo aan dhib ka imaanin. Wa ahlu luqatina wadacuu haada alisma, waxay u dejiyeen calaa kulli dii tuulin wa cardin wa samkin wa tarkiibin musawaratin wa taaliif. Ahlu luqadana magacan waxay u dejiyeen wax dhirir, ballar, dhumuc leh, tarkiib iyo la suureeyey leh. Ilaa haddii jismi suura imaanaysa waa qasab, kaasay u dejiyeen. Wallaahu tacaala khaarijun can dalika kullihi, waxaasoo dhan Ilaahay ma ahan bay, waa ka baxsan yahay. Falam yajuz an yusamaa jisman likhuruujihi can macna aljismiyati, ilaa jisminimo macnaheeda waa ka baxsan yahay, jismi laguma magacaabi karo. Walam yaji fi shariicati, shariicadana kuma imaan bay. Magacaan leenahay shareecadu ku yimid aan iska idlaaqno, macnihiisaba yaanan fahmini, horta magaci ma ahan buu yiri. Macnihii uu lahaana waa macno Ilaahay ka mustaxiila, saasaan marka loo dhihi karin. Waxaa markaas nooga caddaatay meesha laba shay. Mid waxa weeyaan jismi waxa laga wado waa waxa loo yaqaano wax uun yacni miqdaar leh, miqdaar leh. Waxaa kaloo nooga caddaatay inuu jismiga macnihiisu Ilaahay mustaxiil ka yahay, ra'yigaas Imaamu Axmed. Waxaan ku darayaa haddana kitaabkan la yidhaahdo Ictiqaadu Ahli Sunna oo uu alifay shiikhan la yidhaahdo Alismaaciili oo caan ah, ahlu sunnaha caqiidadu ku alifan yahay. Wuxuu shiikhaasu dhintay hijradu markay maraysay 371, waa kasii horeeya shiikha kale, xilligaasuu dhintay. Kitaabkaas waa kitaab iska yar. Markas safxada markii aad 33 safxadaas ah, 32 buu wuxuu yidhi: walaa yuctaqadu fiihi Ilaahay alacdaa'u iyo waljawaarixu xibno, wala tuulu waalcardu walghiladu wadiqatu, wixii jismi lahaa laguma ictiqaadin kara Ilaahay.
Alacdaa xibno iyo waljawaarixu waa isla xibnihii wax lagu kasbanayo, aale la adeegsanayo. Wala duulu walcardu walqiladu, adayg iyo wadiqatu, khafiifnaan iyo waxaas Ilaahay shaqo kuma le buu yiri. Yacni jismiga wuxuu anfinahayaa qaybihiisii buu anfinayaa. Ko waxaan kaloo soo qaadayaa, annagoo arrintan soo qaaditaankaasu muhim noo yahay, shiikhii weynaa, sheikhana Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, oo shiikhaasu sheikh Xambali ah. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yidhi markuu ka hadlahayo kitaabkiisaan la yidhaahdo Alqunyatu litaalibi Dariiqi Alxaqi, waa laba juz kitaabkaasu, juzka hore safxa Ixyaau Daaru Ixyaai Turaathi Alcarabi, safxada 84, wuxuu leeyahay markuu Ilaahay fii macrifati saanici caza wajalla, Ilaahay aqoontiisa la yaqaano markuu ka hadlayo, buu wuxuu leeyahay Ilaahay ma uu lahan laa mushiir, laysa bijismin, meel dhaxaan ka qabanaya, fayumasa, walaa bijawharin fayuxasa, walaa cardin fayuqda, walaa dii tarkiibin aw aalatin wa taaliif. Tarkiib Ilaahay male wax isaga yimaado, yacni miqdaar uu yeesho. Aalo Ilaahay male gacanuu wax ku qabanayo, il uu wax ku arkahayo, waxaas waa ka mustaxiil. Wamaahiyatin wa taxdiid, iyo xadayn iyo Ilaahay inuu xuduud yeesho. Fasalka haddana baabka waxaan leeyahay safxada 116 sidoo kaleeto wuxuu leeyahay fasalka ana fima laa yajuusu itlaaquhu cala Allahi caza wajalla, waxaan Ilaahay in lagu idlaaqa aysan banaanayn. Markuu ka hadlahayuu yidhi: walaa yajuusu calayhi alxuduudu wala alnihaayatu wala alqablu wala albacdu walaa taxtu walaa qudaam walaa khalfa walaa kayfa, waxaasoo dhan kuma banaana buu Ilaahay. Nuquusha marka aan jismigii lagu anfinayo kuwa ka badanna waa baan kusoo guurin doonaa inta aan hawshaan wadno. Baan waxaan marka kasoo guurinayaa haddana shiikhan kaleeto la yidhaahdo Ibnu Rushdi Almaliki. Ibnu Rushdiyaalka waa laba: Ibnu Rushdi oo aljaddu waa ninka awowga ah, ninkan kaloo Ibnu Rushdiga alxafiid la yidhaahda aaraa gooni wuxuu leeyahay oo aan in badan oo aaraadaas kamida uu la shaadoobo on qalad ah, ee waa ninka awowga. Wuxuu dhintay 520 hijradu markay ahayd. Kitaabkiisa la yidhaahdo Almuqadamaatu Almumahadaat, Almuqadamaatu Almumahadaat, oo saddexda juz ahoo ku alifan fiqiga muxuu ahaaye Maalikiga, laakiin caqiida uu qayb ka mid a uga hadlay muqadamadiisa hore. Juuska hore kitaabkaasu Daarul Qarbi Alislaami waa daabacaadda anigu aan ka wax kasoo guurinahaya ah. Juuskiisa horeeto safxada 20aad buu wuxuu leeyahay markuu sifaadkii macaaniga ka soo hadlay buu wuxuu yidhi: waxaa halkana sidoo kaleeta jidha, wa amaa maa wasafa bihi nafsahu tacaala fii kitaabihi min ana lahu wajhan wayadayni wa caynayn, waxaas Ilaahay inuu leeyahayda uu kitaabkiisa ku sifeeyey, falaa majaala lilcaqli fii dalika, caqligu kaa majaal kuma leh, caqligii uu yani uu ku fekeri kara maaha. Wainamaa yuclamu min jihati samci, in marka la ictiqaadiyaa waajiba, waliimaanu bihi min gayri takyiifin walaa taxdiid, iyadoon xad lala ahdin. Id maxaa yeelay laysa Ilaahay bidii jismin walaa jaarixatin walaa suuratin, alla u saxiiba Ilahay maaha. Jismigii marka hadduu saa u anfisanaaday, su-aasha noo soo hadhay waxaa weeye jismiga waxaa lagu diidayaa maxay tahay oo ay ahlu sunnuhu anfinayaan? Jismigii waxay ahlu sunnuhu ku anfinayaan baan waxaan rabnaa, waxyaabo badan baa lagu cileeyaa, laakiin inaan kasoo guurino Ibnu Jariir Dabari, sheikhaa taqaaneen oo salafiga ahaa, 311 hijradu markay ahayd geeriyooday. Kitaabkiisaan la yidhaahdo Taariikhu Lumami Muluki, Taariikhu Muluki Walumam, labadii lafdi baan isku qaldayaa midkii horeeyey. Daartan la yidhaahdo Daarulmacaarif oo weliba dabcada saddexaad ah, juuska koobaad safxada 28aad buu wuxuu u ciwaanaystay alqowlu fi dalaalati calaa ana Allaha caza wajala alqadiimu alawalu qabla kuli shay, qabla muxuu ahaaye shayin, wa anahu huwa almuxdis, Ilahay inuu qadiim yahay. Wuxuu yidhi marka fa min adalaalati calaa dalika, kaas waxa tusinaya waxaa ka mid ah annahu laa shaya fi lcaalami mushaahadun ilaa jismun aw qaa'imun bijismin, wax caalamka laga arko oo ama jismi ah ama aan jismi ahayn ama jismi wax ku qunsan ahayn horta ma jiraan. Wa annahu laa jisma ilaa muftariqun aw mujtamic, jismina ma jiro Ama waa wax kala qayb qaybsan ama waa wax isku dhegan wada socda. Wa annahu laa muftariqa minhu ilaa wahuwa mawhuumun fiihi ali'tilaafu ilaa gayrihi min ashkaalihi, walaa mujtamica minhu ilaa wahuwa mawhuumun fiihi aliftiraaq. Mid isu tagsanu kala tagsanu kuma jiro jinsigii. Haddii kale waxaa lagu tuhmi karaa, lagu laismoodsiin karaa inuu isu tegi karo, yacni waa wax la suuraysan karo inuu isu tegi karo, waa isu tagay ficil ahaan maaha. Midka mujtamacahuna sidoo kale waxaa lagu suuraysan karaa inuu kala tegi karo. Wa annahu mataa cudima axaduhumaa cudima alaakharu minhu, haddii midkood la waayo kii mujtamac ahaa uu kala tago, kii kalena hadda ka kala tegi. Wa annahu ida ijtamaca aljuz'aani minhu bacda aliftiraaqi famacluumun ana ijtimaacahumaa xaadithun fiihimaa bacda an lam yakun, wa ana aliftiraaqa idaa xadatha fiihimaa bacda alijtimaaci famacluumun ana aliftiraaqa fiihimaa xaadithun bacda an lam yakun. Midkii wuxuu yidhi haddii ay laba juz isu yimaadaan, marka soo lama dhihin jismi kasta iftiraaq baa ku suurtooda, midka ijtimaaca kii kalena ijtimaac. Hadday isu yimaadaan waxaa la og yahay isu imaadkaasu isagoon jirin inuu kusoo diriyey, hadday kala tagaanna kala tagaasu inaysan isagoon jirin kusoo diriyey, taasaa xaqiiqa ah. Waidaa kaan horta jismigii marka xuduudkaasu laasima. Waidaa kaana alamru fiimaa fi lcaalami min shayin kadalika, waxa alla waxa caalamka kusugan hadduu saas yahay, wa kaana xukmu maa lam yushaahad wamaa huwa min jinsi maa shaahadna fii macnaa jismin aw qaa'imin bijismin, inta anagu aana arag iyo waxaan aragnay waxa ku noocaa huna ama waa jismi ama waa jismi wax ku qunsan, wax kale maaha. Wa kaana maa lam yakhlu min alxadasi, wixii aan wax soo diriya ka marnaana laa shaka annahu muxdath, inuu lasoo dirisiiyana shaka aysan lahayn. Bitaaliifi mu'alifin lahu, mid isu keenay isu keenidii uu ku sameeyey buu kusoo diriyey, in kaana mujtamican hadduu yahay mid isu yimid. Wa tafriiqi mufariqin lahu in kaana muftariqan, hadduu yahay jismigaanu mid kala tagsanna ilaa kala tag waa wax kusoo diriyey wuxuu kusoo diriyey cid kala geysay baa jidha. Arrintaasna wa kaana macluuman bidalika, taasna waxaa lagu ogaaday ana jaamica daalika, kaas midka kulminaya jismigaas, in kaana hadduu jismigu mujtamacan yahay, wa mufariqahu midka kala geynayaa in kaana muftariqan hadduu yahay, man inuu yahay cid laa yushbihu asaga aan shabihin oon jismi ahayn. Waman laa yajuuzu calayhi alijtimaacu waliftiraaqu, ijtimaac iyo iftiraaq miduusan ku banaanayn inuu yahay, taasaa caddaanaysa. Wa huwa midkaasuna alwaaxidu alqaahiru aljaamicu bayna almukhtalifaat, ilaahay waa ilaahay. Waxaa marka halkaa kuugu caddaatay oo sheikhaa salafiga kugu caddaynayaa jismi waxaa lagu diidayaa inay tahay oo ilaahay looga anfinayaa jisminimo iyo xuduud inay islaazimayaan. Waxaa marka aadaynaa tafsiirkaasu hadduu saas baatil u yahay cidda loo nisbeeyey suusan uga ansixinin baa markaan aan aadaynaa, iyo culummadii muxuu ahaay ahlu sunnuhu say ugu banbaxeen oo tafsiirkaas u anfiyeen. Waxaan soo qaadaynaa marka alasmaau iyo wasifaat kitaabkan la yidhaahdo oo imaam albayhaqi uu alifay, maktabatu sawaadi weeyaan, laakiin baabkaa ka muhiimsan baabkan sheegaya. Baabku waxa weeyaan baabu maa jaaa fi qowli illaahi caza wajalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Safxada midkan aan ka hayo safxadu way iskhilaafahayaan mar haddii baabka la helay 312. Wuxuu soo sheegay imaam albayhaqi halkaa ku sheegayaa safxada waa muhiim ayadu ma aha. Wuxuu halkan ku sheegayaa in laga soo guuriyey Ibnu Cabaas inuu istawaa ku fasiray sacida wuu koray iyo istaqara wuu ku sugnaaday haddii aan sheegin. Istaqaradaas weeye marka muraadka iyagu labada tafsiirba kama ansixin buu marka leeyahay. Sababtu maxay tahay? Sanadkaa waxaa soo wariyey baa cidaan ah. Markuu sanadkaas soo kaxeeyo wuxuu yidhi waxaa sheegay Muxamed ibnu Marwan can ilkalbi can Abi Saalix can Ibni Cabaas uma istawaa ila asamaa buu markaa wuxuu ka sheegay inuu yidhi yaquulu istaqara cala alcarshi. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa taas kelbi baa le Ibnu Cabaas umuu nisbayna taa dambe waa istaqara wuxuu nisbeeyey imtala'a bihi waa ka buuxsamayna waa yidhi. Warkaasuu marka sii waday, warkaasu marka inuu baadil yahay buu marka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Abu Saalix haada oo kan ah walkalbiy oo Ibnu Cabaas ka wariyey, walkalbiyu Ibnu Cabaas waxa u nisbeeya aan dhaho wixii lagamaba warinay. Walkalbiyu ninkaa la yidhaahdo wa Muxamed ibnu Marwan saddexaa kala warisay soo maahan, kulluhum matruukun cinda ahli lcilmi bilxadiis, waa dad laga tago.
Walaa yaxtajuuna bishayin min riwaayaatihim likahrati almanaakiiri fiiha, riwaayaadkooda ma xujaystaan munkaryaalkaa ku badan. Wa duhuuri lkadibi minhum fii riwaayaatihim, iyo riwaayooyinkoodana in beenu kaba caddaatay. Silsilatulkadib bay culimmadu u yaqaanaan saddexaas wadaadoo israacday, saasan hadalkaasu marka macno u lahayn, Ibnu Cabaasna uusan uga ansixin, yuusan ka ansixine. Culummadu hadalladay ka yidhaahdeen baan rabaa marka inaan soo guuriyo tafsiirkaas. Kitaabkan waa Alibaanatu can usuuli dayaanati, Imaam Abulxasan Alashcari uu leeyahay radia allahu canhu, imaamkaasoo imaamkii Ahlu Sunna ahaa, dhintay hijradu markay ahayd 324 sidii caanka ahayd. Uu markuu ka hadlahayay istiwuhu wuxuu yidhi, kitaabkan aan ka hayo safxadaanu waa dabcada Doctora Fawqiya Xuseen Maxamuud gabar la yidhahda aad xaqiijisay, marka 21 safxada ah kitaabka. Marka halkaa wuxuu ku leeyahay: wa ana Allaha tacaala istawaa cala alcarshi cala alwajhi aladii qaalahu, qaabkii Ilaahay yidhi buu ugu istiwooda isaga og, wa bilmacna aladii araadahu, sidii Ilaahay ula jeeday, istiwaa'an munazahan can ilmumaasati, istaabasho iyo walistiqraari iyo watamakuni iyo walxuluuli iyo walintiqaal, waxaasoo dhan waa ka nasahay. Intaas kaasaan ka rabaa, naqligaa kale mar kale aan uga baxan doonaa. Kow, midkan waxa weeyaan Alictiqaad, kitaabkan la yidhaahdo Imaam Albayhaqi asna alifay, madhabka Ahlu Sunnaha uu ku alifay, buu wuxuu yidhi 165, laakiin baabka un baaba muhim ah. Baabku waxa weeye baabulqowli fi listiwaa. Midaan hadda aan soo bixiyo waa Daaru Taqwa weeyaan. 165 safxada wuxuu yidhi: wafi ljumlati yajibu an yuclama ana istiwaa'a Allahi subxaanahu watacaala laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj, qallooc laga soo toosay maahan, wala istiqraarin fii makaan, makaan lagu sugnaado maahan, walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, la istaabta maahan khalqigiisa wax ka mid a, laakinahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara bilaa kayf. Waxaan soo qaadahayaa kitaabkan Fatxulbaariga juskiisa 13aad oo kitaabu tawxiidi ah, daarta Daaru Dayaan weeye midaan ka hayaa. Safxaduna waxa weeyaan baabka muhim ah waxa weeyaan baabku waa kitaabu tawxiid, waa aniga idhi wa kaana carshuhu cala almaa, baabu wa kaana carshuhu cala almaai wahuwa rabu lcarshi alcadiim, safxada markaas 416. Markuu ka hadlahayay istawaa calaa cala alcarshi, waa tafaasiirta noo imaan doonta calaadu. Qaala Ibnu Badaal, wuxuu yidhi sheikha Maalikigaahu oo kitaabka sharxay: ikhtalafa annaasu fi listiwaa'i almadkuuri huna. Muctasiladu waxay dhaheen alistiilaau bilqahri waalghalaba, adiladaasay xujaysteen. Jismiyaduna waxay yidhaahdeen macnaahu listiqraar. Waa nimankaa wuxuu nisbayna tafsiirkaas. Markuu aqwaashooda faahfaahinahayo wuxuu yidhi: wa amaa qowlulmujasimati fafaasidun aydan, hadalkaa mujasimada waa hadal faasida buu yidhi, lianna alistiqraara, istiqraarku, min sifaati alajzaami buu ka mid yahay, wayalzamu minhu alxuluulu watanaahi, wahuwa muxaalun fi xaqi illahi tacaala. Wuxuu leeyahay kitaabkanu waa Alinsaaf fiima yajibu ictiqaaduhu walaa yajuuzu aljahlu bihi. Waxaa alifay shiikhii Lisaan Lummati ahaa, Alqaadi Abubakar Albaqilaani oo Maalikiga ahaa, 403 markii hijradu maraysay sano buu geeriyooday. Safxada daartu waxa weeyaan Daaru Maktabat Almacaarif, wax saas ah ku taala, safxada 133. Wuxuu yidhi: wa ana Allaha jala hanaa'uhu mustawin cala alcarshi wa mustawlin cala jamiici khalqihi kama qaala tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Istawaa miyaa wala isku haysta? Maya. Bigayri mumaasatin wa kayfiyatin walaa mujaawaratin, intaas midna ma ahan buu yidhi Ilaahay muxuu ahaaye, liannahu maca tacaala laysa bidii jawaarixa waxawaasa tuujadu biha hadihi alidraakaat. Kitaabkan waxa weeyaan Alrisaalatu Alwaafiyatu, anagii hadda kahor wax kasoo naqlinay. Sheikhi Dawaani baale muqriga ahaa, wuxuu dhintay sheikhaas 444 markii hijradu maraysay. Kitaabka daarta daabacday waxa weye Daarulimaami Axmed Kuweyd, safxada 130. Wuxuu yidhi, wuxuu markuu ka hadlahayay istiwihii: faslun fi istiwaa'i illaahi calaa carshihi wa culuwihi calaa khalqihi. Wastiwaa'uhu jala jalaaluhu culuwuhu bigayri kayfiyatin walaa taxdiidin walaa mujaawaratin walaa mumaasa. Intaas midna ma aha mujaawara iyo mumaasa. Kitaabkan waxa weeyaan Alirshaadu fi lictiqaad, waxaa iskale imaamkii weynaayo oo Ibnu Caqiil ahaa oo dhintay hijradu markii ay maraysay 513. Daarta marka kitaabkan daabacday Jaamicatu Alqaahira wax saasa un ku taalla, waxun la heli kara haddii la raadiyo. Safxada 263. Istiwihii wuxuu yidhi, hadal buu radinayaa inuu mulaamaso iyo istaabasho yahay. Faqaladun weeyaan, lianna alistiwaa'a laa yajuusu an yuxmala calaa mulaamasatin, istaabasho, walaa musaamatatin, isku cabirnaansho la isku cabirnaado, walaa ictimaadin, waxaasoo dhan maan. Tacaala allaahu an yaxtaaja ilaa muxdathin yactamidu calayhi, bal huwa alxaamilu lilcarshi waxamalatihi. Masaafaduna waxay kuma banaana buu laba un shay oo wadaagto fi tuuli waalcardi waalcumqi leh ayay ku banaantay. Yacni haddii ay timaado musaamatan ka wada musaamata isku cabirnaan, waxaasaa ka imaanaya. Kitaabkan waxa weeyaan aan ugu dabamarinahayaa Alictiqaad Alkhaalisu min Ashaki Walintiqaad. Waxaa la shiikhii la dhihi jiray Ibnu Cataar baa iskale, oo tilmiidkii Imaamu Nawawi ahaa, shiikhaasoo geeriyooday hijradu markay maraysay 727. Dowlatu Qatar baa daabacday, weliba muxuu ahaayey wasaaradda awqaafta. Kitaabkaas ayaan dhaweyd baa la daabacay oo meelo uga duwan yahay baa liyi Ashcariya darteed baa loo daabacay. Waa muhim ciddii daabacdayba. Marka meeshaan safxadan 108 meesheeda markuu ka hadlahayuu wuxuu yidhi, Ilaahay sifaadkiisa sheegayey, wa annahu walaa yaxuduhu xaddun, Ilaahay xad ma xadeeyo, walaa yucarafu ilaa bitacriifihi, walaa yutasarafu ilaa bitasriifihi, walaa yukayifuhu subxaanahu takyiif. Masaa-ishaas oo dhan mid walba meesheeday muhim ku tahay, laakiin wa annahu subxaanahu istawaa baan ka rabnaa cala alcarshi, kamaa nadaqa bihi alkitaabu alcasiizu fii sitti aayaatin kariimaatin bilaa kayfin, bal kayfa shaaca, suu Ilaahay rabuu istiwaha ku sameeyey, min gayri mumaasatin, istaabasho la-aan, aw ixtiyaajin ila alcarshi, carshigii u baahda la-aantiis, maca tansiihihi subxaanahu can iljuluusi aw alqucuudi aw gayrihimaa min sifaati almuxdathiin. Intaasoo dhan ba Ilahay uu ka nasahay, kayf oo dhan ma leh carshigaas, istiwaha Ilahay uu ku sameeyey. Halkaa marka waxaa noogu eg qayb ah inaan sheegnay tafsiirkaasu inuu marduud yahay, baadil yahay. Wuxuu ku baadil yahayna waxa weeyaan inuu keenayo jisminimo iyo makaan iyo xuduud inuu keenayo Ilahay in lagu sifeeyo. Marka jisminimadii suuradeedii iyo inay baadil tahay iyo sababtay u baadil tahay soo guurinay. Tafsiirka cidda laga soo guuriyay inuusan ka ansixin baan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay culimmadii waxay ka tiri istiqraarka in lagu fasiro. Waxaan marka u gudbayaa qayb labaad oo ku saabsan wixii uu keenayay in tafsiirkaas saas lagu fasiro oo ah xuduud iyo makaan uu keenayo. Ayagana siday culimmadii ay uga falceliyeen oo uga hadleen baan rabnaa marka inaan ka hadlno. Marka koobaad horta waa ka dhalanahayaa in istiqraar lagu fasiro, ilaa waa laba jismi oo isu tagtay buu istiqraarka noqonaya, oo markaas jismi siduu uga yihin baa makaana ka imaanaya. Jismi iyo makaan ma kala hari karaan, waa islaazimayaan. Ilaa xuduud buu haddii makaan yimidna xuduud buu wixii yeelanayaa. Ilaa makaankaa la tago waxaas ku sugan yihiin lama gaarin, soo maahan? Xuduudda la sheegaya waa intaas. Waxaasoo dhan marka waa Ilahay waa ka mustaxiil. Waxaan marka fiirinaynaa marka horeeto bal makaanka aan ku hormaro culummadu say u hadashay. Kitaabkaanu waxaa la yidhaahdaa waa Nihaayat lmubtadi'iin fi usuuli diin. Waxaa alifay sheikhaa la yidhaahdo Ibnu Xamdaan. Sheikhaa la yidhahdo waa sheikh Xambali ah, madhabka Xambaliyadaabuu ku alifay, Ibnu Xamdaan Annamri Alxaraaniyu Alxambaliyu. Goormuu sheikhaasu dhintay? 695 markii hijradu ahayd buu dhintay. Ictiqaadkaasuna waa ictiqaad muhim muctamadka ah madhabka Xanaabilada oo aan war aan lahayn. Safxada marka daartaanu waxa weeyaan Maktabatu Rushdi, wax saasaa ku taala. Safxada 30aad buu wuxuu leeyahay: wa ana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa caradin walaa jismin walaa taxuluhu alxawaadisu walaa yaxullu fi xaadis walaa yanxasiru fiihi, bal huwa baa'inun min khalqihi. Allahu cala alcarshi laa bitaxdiid. Ilaahay carshiga korkiisa baan u tiirinaynaa, yani lafdigaasaan dhahaynaa, laa bitaxdiid, sida aan waa ku tegi doonaa yani. Wainama taxdiidu lilcarshi, waa carshiga waxa taxdiidka leh, Ilaahay male iyo wamaa duunahu. Wallahu fawqa dalika laa makaana walaa xadda, makaan iyo xadna Ilaahay male, liannahu kaana walaa makaana, isagoon makaan jirin baa Ilaahay jiray. Uma khalaqa almakaana Wa huwa kamaa kaana qabla khalqi lmakaan, wax iska bedela Ilaah ma jiraan. Walaa yucrafu bilxawaasi, hadaasu sii wadaya. Walaa yuqaasu binnaasi, walaa madkhala fi daatihi wa sifaatihi lilqiyaas. Kow, laa yushbihu shay-an walaa yushbihuhu shayun, waman shabahahu bikhalqihi faqad kafara, nasa calayhi Axmedu buu yiri. Wakadaa man jasama, ciddii jismi ku sheegta, aw qaala inahu jismun laa kalajsaam, anke hadduu yirahdo waa jismi laakiin jismiyaalka lamid maan hadduu yirahdo ku gaaloobaya. Madhabka Xambaliyadu waa saas. Shaaficiyada halkaa uga aragti duwan oo kaba sokaysaba. Laa tabluquhu lawhaam, hadalkaasuu wadaa. Markaasuu yidhi: wanajzimu biannahu subxaanahu watacaala fi samaa'i wa annahu istawaa cala alcarshi. Waa qur-aankii lafdigu cabiray, bilaa kayfin bal calaa maa yaliiqu bihi fi dalika kullihi. Waxaa marka ka rabnay waman qaala, intuu haddana sii wado wuxuu yidhi: inahu bidaatihi fi kulli makaan, daatadiisa Ilaahay makaan kasta ugu sugan yahay, aw fii makaan fakaafirun buu yidhi, liannahu yalzamu minhu, maxaa yeele waxaa ka imaanayuu yidhi qidamu lmakaani, makaankii inuu horeeyo baa ka imaanaysa, qadiim noqdo, ilaa Ilaahay isma bedelin, wa xuluuluhu fi lamaakini ila aakhiri. Hadalladaasuu marka sii kaxaynaya. Xadkiibuu marka haddana ka hadli doonaa, waan ugu noqonaya xadka haddana. Ko waxaan kaloo soo qaadayaa kitaabkan la yidhaahdo Risaalatu Sajzi ilaa Ahli Zubayd. Waxaa alifay kitaabkaasu fi raddi calaa man ankara alxarfa wa sawt, kalaamkuu ka hadlahaya, kalaamkaa waa u tegi doonaa insha Allah. Kitaabkan sheikhan ayaa xaafidkan Abi Nasr Cubaydillaahi ibnu Saciid ibnu Xaatim Asajistaani, ninkaasa alifay, waa nin Xambali oo ashaacirada dadka ku kakan ah. 444 buuna geeriyooday, isaga iyo Dawaani baa isku xilli ahaa. Maktabatu Limaami Zuhri, safxadda 131, wuxuu yidhi: walaysa fii qowlina ina Allaha subxaanahu fowqa alcarshi, markaan leenahay, taxdiidun kuma sugna buy, wax taxdiid ah Ilaahay inaan miqdaar u yeelayno xadaynayno maya. Wainama taxdiidu yaqacu lilmuxdathaati buu u dhacaya. Fa min alcarshi ilaa maa taxta thara, carshiga ka bilow ilaa ciidda hoosteeda, maxduudun, waa inta cibaaradii Ibnu Xamdaanki. Wallaahu subxaanahu fowqa dalika, fowqadu seeta, bixaysu laa makaana walaa xad, midna ma jiraan. Liitifaaqina, sababtu maxay tahay? Waxaan isku waafaqsanay an Allaha subxaanahu kaana walaa makaana uma khalaqa almakaana wahuwa kamaa kaana qabla khalqi lmakaan. Waa isla cibaarada intii sheikhaa uu xamil waaya arrintaas tacliiqa samaynayaa. Wuxuu yidhi: ankara Shaykhulislaam Ibnu Taymiya idlaaqa hadihi aljumla, jumladaa dambe idlaaqeeda sheikhaas waa inkiray. Waa wax kale hadde, laakiin anagu hadda dantan ka lahayn waxay ahayd inaan soo guurino inuu culimmadaas saas qabto. Kowo waxaan soo guurinay kitaabkan la yidhahdo Alcaynu Walathar, waa culumma isagu dambayso. Sheikhan waxaa iskale Almawaahibi, sheikhaas la yidhaahdo Cabdulbaaqi Almawaahibi, 1070kii buu isagoo geeridiisu ahaa. Waxaan usoo qaatay Xanaabilada caqiidooyinka agtooda muctamadka ka abuu kamid yahay oo la akhristo oo la dal akhristo, mukhtasaraadka akhristaan buu ku jira. Daarul Maamuun oo lituraathi baa daabacday. Safxadda midka anugu ka hayo, safxadda 34, wuxuu yidhi: faslun wayajibu ljasmu biana Allaha tacaala laysa bijawharin walaa jismin walaa carad walaa taxuluhu alxawaadisu walaa yaxulu fi xaadith, faman ictiqada walaa yanxasiru fiihi xaadith, Ilaahay kuma dhex koobna. Faman ictiqada aw qaala in Allaha bidaatihi buu fii makaanin kula sugan yahay fakaafirun buu yiri. Bal yajibu ljasmu buu yiri biannahu subxaanahu watacaala baa'inun min khalqihi fakaana walaa makaana uma khalaqa almakaana wahuwa kamaa kaana qabla khalqi almakaan. Waa cibaaradii la dhibsanayo on sheegay buu asna sidii usoo guurinaya. Kitaabkanuna waxa weeyaan Almasaa'il Alcaqadiyatu min kitaabi Alriwaayatayni Walwajhayn. Waxaa iska leh shiikhii la dhihi jiray aad taqaaneen, Alqaadi Abu Yacla al muxuu ahaayey muxuu ahaan Alfara Alxambali, Abu Yacla Ibnu Alfara Alxambali. Sheikhaas wuxuu geeriyooday sida caanka ahayd 458, xilligii Imaamu Bayhaqi sanadku geeriyooday. Kitaabkiisaanu waxaa daabacday Adwaau Salaf. Markaa safxadda waxaa soo bixinaysaa ah 51. Wuxuu yidhi: laa yakhtalifu asxaabuna ana Allaha tacaala mustawin calaa carshihi kamaa akhbara fi kitaabihi. Aayadihii buu marka sheega.
Kow, fadakara Abulxasan Atamiimi ana hada alistiwaa'a laa bimacna almumaasati lilcarshi walaa mubaayinan lahu, carshigoo la istaabto iyo midna maaha. Weliba wax kaloo ugu darayoo mumaasana ma jidho, mubaayanana ma jidho, saa waxaa jismi baa ku sifooba, mubaayano oo yacni xag masaafo ah buu ka wadaa. Shiikhka ayaa ah oo kale Abu Cabdillaahi waa Ibnu Xaamid wuxuu yidhi biistiwuhu bimacna almumaasati wa annahu qaacidun calaa carshihi buu yidhi. Arrintaasuu markay kala rajaxayoo intuu warkii sii waday, wamaa dakarahu Abulxasan Atamiimiyu asaxu, warkaasaa saxiixsan buu yidhi. Wa huwa ashbahu bikalaami Axmed, saa Imaamu Axmed kalaamkiisu muxuu ahaa sifaadka waa idlaaqi jiray, sideeda ku marsiya buu dhihi jiray, tumaru kamaa jaacat. Marka in la yidhaahdo waa fadhiya waa fulaan, arrin Imaamu Axmed madhabkiisa waafaqsan maaha buu yidhi. Wixii Qur-aanka ku soo aro, Qur-aanna looma deliishan karu. Waxaa Qur-aan ku soo arooray iyo axaadiisa alistiwaau mutlaqan, istiwaa lafdigaasoo la idlaaqoon lagu qeydin istiqraar iyo mid kaleeto iyo mumaasa midna aan la dhihin. Fayajibu an yuxmala calaa dalika alidlaaq, idlaaqaas in lagu xambaara waajib aan ku dayno si ilaa taawiilka uu diidan yahay. Haye, ma inta keliyaha? Maya, haddana caqli ahaan buu yidhi, waliana almumaasata in wax la istaabto la isku dhegan yahay, walmubaayanata in la kala fog yaho masaafa u dhaxayso, tastaxiilu caleyh, ilahay waa mustaxiil. Saa waaba jismi axkaamtiisa, qaynuun Ilaahay hoostaga uu hoostaga ma baahanba, liannahaa min sifaati alxadath falam yajuz ithbaatuhaa calayhi, ilahay in lagu sugaa saasaysan u banaanay. Ko waxaan kasoo guurinayaa markaas nuquul kale oonu nisbaynayo culummo kaleeto baan kasoo guurinayaa oo ku saabsan Ilaahay in laga anfiyo makaanka. Midka koowaad naqliga waxaas aan kasoo guurinaya Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Ilaa makaan marka la yidhahdo maxaa ka imaanaya? Inuu masaafo uu wixii jiro makaan xisiya haddaan idhaahdo ciddaasu masaafay jidha. Marka Ilaahay khalqigiisuu ka soocan yahay, in buu u jiraa, intaasu intay rabta ha noqoto baa soo baxaysa, in masaafaa buu jira oo inta haddii la gooyo asaga lagu tegayo, ama ha la gooyo ama yaan la goyn waa wax kale, laakiin haddii ay dhici lahay intaa in la gooyo asagaa lagu tegaya. Makaan waa intaas wuxuu leeyahay makaanka aan naqana. Marka asarkan waxaa soo guurinaya horta shiikhan la yidhaahdo Ibnu Mandah, xaafid buu shiikhaasu ahaa. Aragtidiisa uu Ashcariye ku radinaya ama qolo kale ku radinaya waa wax gooni ah, taa ma ka hadlayno. Xaafidka Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Maxamed ibnu Yaxya ibnu Mandah Alcabdi wuxuu shiikhaasu dhintay 395-tii. Kitaabka Majaalis kitaab uu leeyahay, Majaalisu Ibnu Mandah baa la yidhaahdaa. Marka majlis uu ugu talagalay uu u bixiyey Majlisun fi raddi cala zanaadiqati, waana makhduud, laakiin qayb ay ka daabaceen, qaybtaana la daabaca ayuu leeyahay Ashcariyuu ku radinayaa. Waa run, Ashcariyuu ku radinayaa. Radigaasu masaxba mise masaxna wuxuu yahay waa la ogyahay, laakiin waxaan ka hadlahayaa isagoo Ashcariye radinaya arrinta uu soo qaatay baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaa xaqa aniga iskale adigu malihid waxa la yidhaha ma jiraan, dadkii waa ka dhexeeya xaqa. Wuxuu marka ku werinayaa sanadkiisa, sanadkaasu inuu saalix yahay oo xujo galaya in kale ma kala caddayn kara anigu, laakiin asagaaba ku warinaya. Culummadaanana waxay usoo qaateen, raggan walaalahaba waxay usoo qaateen ayagoo Ashcariye ku radinaya. Idan waa inay sanadkiisa ku qancaan, ayagoo Ashcariye ku radinaya bay kan soo daabacdeen sanadkan, marka waa inay naga aqbalaan. Ko marka muxuu yidhi? Akhbaranaa Abu Camrin xadathana Abu Xaatim xadathana Caliy bnu Marzuuq Alhaashimi xadathana Yuusuf ibnu Abi Zurca can Abi Bistaam can Saalix Addahaan can Ibni Cabaas radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataahu Najdatu baa u yimid, alkhaarijiyu, ninka khawaarijta ka mid ahaa. Faqaala: ya bna Cabaas, maa macrifatuka birabbika? Aqoonta Rabbiga aad taqaanaa maxay taha? Fa ina man qibalanaa, dadka dhanka iyaga uhu, faqad ikhtalafuu, waa iskhilaafeen buu yidhi. Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, hadal marka badan baan soo weeyaan meeshii, laakiin qeyb baan kasoo qaatay. Acrifuhu bimaa carafa bihi nafsahu, wuxuu Ilaahay naftiisa daatadiisa ku tilmaamay baan ku aqaanaa buu yidhi. Waa markaasuu min gayri rawiyatin, anoon ku fekerin, Ilaahay laguma fekera daatadiisa. Wa asifuhu bimaa wasafa bihi nafsahu, laa yudraku bilxawaasi, xawaasta Ilaahay laguma haleelo, walaa yuqaasu binnaas, dadka laguma cabiran karo. Macruufun bigayri tashbiihin, tashbiih la-aan baan Ilahay la yaqaan. Hadalkan rabaa waa kan. Mutadaani fii bucdihi, Ilaahay fogaantiisa waa ku dhow yahay buu yidhi. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: qariibun gayru multasiqin, baciidun gayru munfasilin buu yidhi. Ilaahay waa qariib, gayru multasiq, kuma dhegana, qurbigu masaafo yacni maaha. Baciidun, Ilaahay waa mid baciid ah, gayru munfasil, mid soocanna maaha. Caqligaaga u fiiri, waana baciid, waa kaa fog yahay.
Mana kala goonin. Caqli ma gashaa markii xisiga loo fiiriyo waxyaaba maxsuuska? Maya. Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay bucdigiisa iyo qurbigiisu masaafo maahan, makaan saasuusan Ilaahay u lahayn. Imaam Abu Xaniifa aan soo qaadno marka, ood garanaysaa inuu dhintay 150 markii hijradu ahayd, salafkiibuu ka midka ahaa, weliba kuwiisii saalixiinta ahaay. Buu wuxuu leeyahay kitaabkiisaan la yidhaahdo Alfiqhu Lakbar, kitaabkiisaas la yidhaahdo buu wuxuu ku leeyahay safxada daartu waa Daarulbasaa'ir, rasaa'il toddoba oo laisku daabacay ku dhex jidhaa. Markaas waa 76 raqamku. Marka taa Daarulbasaa'ir ka fiirinaysa. Markii laga fiirinahayo Alkutub Alcilmiyana waxa weeyaan 137 ilaa 136, intaas bay ku taallaa. Wuxuu yidhi marka imaamku: wallaahu tacaala, hadda ka horna waan soo qaadnay, yuraa fi laakhirati, yaraahu lmu'miniina wahum fi ljannati biacyuni ru'uusihim, indhahooda madaxyaalkooda ku yaalay ku arkayaan, bilaa tashbiihin walaa kayfiyatin, walaa yakuunu baynahu wa bayna khalqihi masaafatun. Ilaahay khalqigiisa wax masaafa uma dhexeeyaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Makaan Ilaahay male, makaankii masaafo qasbaya. Wuxuu kaloo imaamku uu leeyahay Alfiqhu Alakbar, isla Daaru Lbasaa'ir oo ah muxuu ahaayey 176 ilaa 177 buu wuxuu yidhi: walaysa qurbu llahi walaa bucduhu min dariiqi duuri lmasaafati waqsariha. Ilaahay qurbigiisa iyo bucdigiisu, qofkaas Ilaahay waa kala fogaadeen, macnaheedu ma aha bimasaafo dhirirkeeda iyo gaabnaanteeda, walaakin calaa macna alkaraamati walhawaan, saas ka wadaa. Wuxuu yidhi imaamku kitaabkiisa Kitaab Alwasiya, Daaru Lbasaa'ir, 126, wuxuu ku yidhi: wanuqiru biana liqaa'a Allahi tacaala liahli ljannati uu la kulmahayaa xaqun, waa aragtidii, bilaa kayfiyatin walaa tashbiihin walaa jiha. Waxaan u gudbaynaa imaamka la yidhaahdo Azajaaj oo caanka ahaa. Imaamkaas waa imaam luqawi oo mufasir ah, waana imaam xambali ah. Wuxuu shiikhaasu dhintay 311, isaga iyo Adabari, Abu Jacfar Ibnu Jariir Dabari, waa isku mar, isku sanad. Markuu kitaab muhim uu alifay oo la yidhaahdo kitaabkaas Tafsiiru Asmaa Ilahi Alxusnaa, waa kitaab muhima. Kitaabkaas waa in muxuu ahaay la kaydaysto. Marka wuxuu yiri, wuxuuna dhihi jiray sheikhaas: "Ilaahu anoo xambaliya idil." Alcaliyu markuu fasirayo wuxuu yidhi: huwa faciilun fi macnaa faacil, faallahu tacaala caalin calaa khalqihi wa huwa caalin calayhim, caliya calayhim biqudratihi, walaa yajibu an yudhaba bilculuwi. Culuwigaas in lala aadana ma banaana, irtifaacu makaanin, muxuu ahaaye makaanka sarrayntiisa buu yiri. Id bayanna, maxaa hore waxaanu soo cadaynay ana dalika makaan laa yajuusu fii sifaati, inuusan ku banaanayn, taqadasat. Kow, wuxuu kaloo haddana uu leeyahay waqaa markuu ka hadlahayey muxuu ahaayey Aldaahir, ismigaas markuu ka hadlahayey safxada 60aad weeyaan, taa wax midda horena waa 47, Daarulmaamuun lituraas, buu wuxuu yidhi: wallahu tacaala caalin calaa kuli shayin, walaysa almuraadu bilculuwi irtifaaca almaxalli, maxal iyo makaan sarayntiisa lagama wado, liana Allaha tacaala yajullu cala almaxalli walmakaan, Ilaahay waa ka wen yahay, shaqa kuma leh. Wainama alculuwu culuwu shacni wairtifaacu suldaan. Waxaan u gudbayaa xaafidka Imaam Alkhataabi, 388 buu sheekhaasu dhintay, waa raggaa hore. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Aclaamu Alxadiid la yidhaahdo, safxada muxuu ahay Jaamicatu Umi Lqura, safxada muxuu ahaayey kun waxaan ka wadaa 474, yani waa kitaab weyn oo isku jira. Wuxuu yidhi: walaysa macnaa, waxaana soo guurinaya Imaam Albayhaqina, wuu kusoo guurinaya cibaaradan lafteeda Alasmaa wasifa. Wuxuu yidhi: walaysa macnaa qowli lmuslimiina in Allaha cala alcarshi, muslimiintu ay leeyihiin, huwa ana Allaha tacaala mumaasin lahu, inuu carshiga mumaasun lahu aw mutamakinun fiihi aw mutaxayizun fii jihatin min jihaati, Ilaahay inuu ku kooban yahay oo makaan uu leeyahay ma aha, laakinahu baa'inun min jamiici khalqihi, wainamaa huwa khabarun jaa bihi tawquufu faqulnaa bihi wanafayna canhu tawkiid. Imaamkii mufasirka Alraaqib Alasfihani kitaabkiisa la yidhaahdo Mufradaatu Alfaad Alqur'aan, ragga in la hayo waan filaya, maadada qaruub qaaf iyo ra'da iyo bacda markuu ka hadlahayey buu wuxuu yihi: waqurbullahi tacaala min alcabdi huwa bilifdaali calayhi, Ilaahay inuu ixsaan u sameeyo, walfaydi iyo inuu adyo siiyo weeye, laa bilmakaani, makaan maha bayr.
Imaamu Abulwaliid Ulbaaji waa shiikha maalikiga, wuxuu dhintay 400. Shiikhaana wuxuu dhintay, waan ka booday, Asfihaani 425 iyo wixii un xoogaa ka dambeeyey. Shiikhan maalikiga ah Abulwaliid Ulbaaji 494 dhintay buu kitaabkiisan la yidhaahdo Almuntaqaa Sharxu Muwada'i Maalik, juuska labaad, Kutubulcilmiya, safxada 432 buu wuxuu ku yidhi isagoo sharxahaya qurbiga Ilaahay: wamin hada almacnaa maa ruwiya canhu sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: waidaa taqaraba ilaya cabdii shibran taqarabtu ilayhi diraaca. Hadduu addoonkaygu iisoo dhowaado taako, taqarabtu ilayhi diraaca. Markuu ka hadlay waidaa taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, waidaa ataanii yamshi ataytu ilayhi harwalatan, walam yurid bihi taqaruba fi lmasaafati, Ilaahay kama wado dhowaansho masaafada, faina dalika gayru mumkinin walaa mawjuud, wax suurtagala kaasu maahan buu yiri. Waxaa marka u gudbayaa nuquusha haddana tusinaysaa. Waxaan kaloo kasoo guurin doonaa insha Allah tafsiirka Ibnu Jariir Dabari asagoo ka hadlahaya qurbiga Ilaahay, Suurat Lxadiid iyo meelo badan uga hadlahaya. Waxaa marka sidoo kaleeto xuduuddii anfinteeda hadda waan soo qaadnay inta aan casharadan wadnay, laakiin si gooni ah waxaan usoo qaadaynaa kitaabkan Imaam Albayhaqi alifoy oo la yaqaano oo ah Sunan Alkubraa lilbayhaqi, baabu tarqiibi fi qiyaami aakhiri leyl baabka ah, Daarulfikri weeyaan, waana juska afaraad, safxaduna waa 72. Marka 73-daa fiirinaysaa haddaa safxadaa marka haysid. Intuu sanadkiisa ku wariyey, sanadkuna weliba saxiixuu yahay, buu wuxuu yidhi: kaana Sufyaan Athawriyu wa Shucbatu wa Xamaadu bnu Zaydin wa Xamaadu bnu Salama wa Shariik wa Abuu Cawaana laa yaxuduun walaa yushabihuun walaa yumathiluuna wayarwuuna alxadiida walaa yaquuluuna kayfa. Adigu xad culimmadaasu taxdiidkama ay samayn jirinin, waa ka carari jireen. Intaas wey waxaan ka rabaa. Kanuna waxa weeyaan kitaabkan la yidhaahdo muxuu ahaayey, Alcaqiidatu Daxaawiya. Imaamu Daxaawi baa caqiidadan alifay. Imaamu Daxaawi waa taqaanaan, wuxuu dhintay markii hijradu maraysay 321. Imaam Abulxasan Alashcari wuxuu ka geeri horeeyey 3 sano. Wuxuuna kitaabkan ku alifan yahay caqiidada Imaam Axmed ee Imaamu Abu Xaniifa iyo saaxiibeynkiisii Abu Yuusuf Alansaari iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo caqiidadii culamaa ulmillah waa kii cabiri jiray. Wuxuu marka yidhi safxadan 218, Adaaru Lislaami, Cumaan, Urdun, sharaxan waxaa saaran Ibnu Abilcizi Alxanafi, waa midka uu saaran yahay, wuuna muxuu ahaayey taxqiiqna uu ku sameeyey sheikhan la yidhaahdo Alalbani baa wuxuu yidhi: tacaalaa can alxuduudi waalghaayaati, waa cibaaradii caanka ahayd, waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati, laa taxwiihi jihaatu situ kasaa'iri almubtadacaat. Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa xuduud, miqdaar iyo ghaayaat, arkaan, walacdaa waladawaat, aalooyin iyo xibnaho Ilaahay male, waxaas waa ka nasahan yahay. Laa taxwiihi ljihaatu sittu, maxaa yeelay Ilaahay jismi maaha. Waxaan u gudbahayaa kitaabkan la yidhahdo Kitaabu Lmuctamad fi Usuuli Diin lilqaadi Abi Yacla Alxambali, waa shiikhii aan hore uga soo guurnay. Wuxuu yidhi marka safxada 54, daarta horta kitaabku waxa weeyaan Daarulmashriq baa ku taala. Markuu soo waday muddo carshigii iyo istiwihiisa uu ka hadlay buu wuxuu yidhi: wadalaalatu intaanan ka rabaa calaa annahu laa yajuusu idlaaqu lqowli calayhi biannahu fii makaan, Ilaahay makaan inuu ku sugan yahay inaan lagu idlaaqi karinin waxaa tusinaya anna idaafatahu ila almakaani, makaan in loo idaafeeyaa, tuujibu qidama almakaan, makaankii horreyntiisay keenaysaa, biqidami, Ilahay horreyntiisa loo horey, id lam yazal mawjuudan, Ilaahay mawjuud buu ah. Walmakaanuna laa yakuunu ilaa jisman, makaana waxaan jismi ahayn male. Jismi qadiim ma noqon karaa? Maya, waatan hadda kasoo hadlay Ibnu Jariir Dabari. Aw jawharan, waljawaahiru walajsaamuna muxdathatun weeyaan. Wadalaalatu calaa itlaaqi alqowli calaa annahu fi samaa, annahu fi samaa laa calaa macna, in Ilaahay fi samaa lafdigaas aan idlaaqi karno, waa idlaaq u fiirso, waxaa ku tusinaya laa calaa macna almakaani, makaan macnihiisa korkeedana aan lagu idlaaqi karin, iyadoo makaan laga wadan aan lagu idlaaqi karin. Qowluhu tacaala, adiladii buu markaa sheegay. Faajaaza Axmedu raximahu llahu Itlaaqa alqowli annahu fi samaai laa calaa wajhi alxaddi. Isla fasalka ku xiga wuxuu yidhi isla bogaas: walaa yajuuzu calayhi alxaddu walaa nihaayatu wala alqablu wala albacdu walaa taxtu walaa Qudaama walaa khalfa, waxaasoo dhan kuma banaan, liannahaa sifaatun lam yarid sharcu biha. Wuu sii waday bogu markaa riti fasal kale, wuxuu yidhi: fain qiila huwa maxduud walahu nihaaya buu leeyahay, miqdaar iyo dhammaadyaal. Qiila huwa khaaliqu lmaxduudaati wajaacilu di nihaayaati, laysa bimaxduudin walaa mutanaahin. Ilaahay maxduud maahan, mid mutanaahiyana maahan. Shiikhan la yidhaahdo Ibnu Qudaama Almaqdasi oo dhintay hijradu markay ahayd 620-kii, oo ah shiikha madhabka Xambaliga shiikhiisa, yani lagu tilmaami karo sida Imaam Nawawi loo dhaho waa shiikhii madhabka Shaaficiga, yacni aqwaashii oo dhan buu jimciyey. Adugu taas waa macno macruuf ah. Kitaabkiisa la yidhaahdo Alkaafi, Alkaafi kitaabkiisa la yidhaahdo oo ay daabacday Daaru Hajar, daartaas la yidhaahdo, safxada saddexaad, waa muqadamada kitaabka bilowgiisa, buu wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaari alcasiizi alghafaari caalimi khafiyaati alasraari waqaafiri alkhadii'aati walawsaari aladi imtanaca can tamthiili alafkaar. Fakaryaalku inay Ilaahay tashbiih ku sameeyaan oo haleelaan buu ka reebtoonaadoo ka nasahan yahay. Wartafaca can ilwasfi bilxaddi waalmiqdaar, Ilaahay in xad iyo miqdaar lagu tilmaamana wuu ka sarreeyaa. Wa axaada cilmuhu bima fii lujaji lbixaari walahu maa sakana fi lleyli wanahaari ila aakhiri. Cibaaradaasu marka wada muxuu marka Ilaahay ku sifeeyey inuu irtafaca can ilwasfi bilxaddi, Ilaahay in lagu tilmaamo, iyo wal muxuu ahaayey walmiqdaar, iyo miqdaar in lagu tilmaamo. Xaasilku marka wuxuu noo noqonahayaa baxsiga xaasilkiisu haddaan soo khulaaseeyo tafaasiirta ah ee midka ka midka ah tafaasiirta anwaacdeeda, carshigiina sariirta lagu fasiro, istiwaana istaqara lagu fasiro, waa tafsiir baatil ah. Wuxuuna baatil ku noqday inuu keenayo jisminimo, makaan iyo taxdiid buu keenayaa. Inay baatil yihiinna culimmadii waan sheegnay, kayfiyada u baatil yihiinna waan sheegnay. Tafsiirkaasoo Ibnu Cabaas loo nisbeeyana nisbadaasu waa nisbe aan sax ahayn. Marka kadib waxaa marka noo bilaabanaya, marka qaybtaas halkaa noogu dhammaato, inaan marka ka hadalno waxa la yidhaahdo su'aalaad ku imaan kara. Waxaan soo sharaxnay su'aalaad ku imaan kara kow oo iyo culuwiga Ilaahay, sarraynta Ilaahay oo laga hadlayo, oo Ilaahay uu darajo ahaan Ilaahay ku sarreeyo. Wuxuu ku sarreeyaa amarkiisa Ilahay inuu fulayo, inuu cid kasta ka baahan yahay buu Ilahay ka sarreeya. Sarreyn xaqiiqiha Ilahay sarreeya. Culuwigaasu ma keenahayaa jiho? Miyuu keenayaa jiho? Ilaa waxaan ka hadalnay makaan, waan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay xuduud, jismina waan ka hadalnay, jiha miyuu keenayaa? Kuwaasaa marka nooga xidigoon doona. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiic.